Sayriga ah ee beeshaasi leedahay oo baxayo u baxaya Jabuuti, yacni salaadiintii ama garaadadii. Waxaan is weydiiyey waxay u baxayaan ee Jabuuti keenaya muxuu noqon karaa? Marka waxaa la maqaalaha inay mission tahay nimankan tuugta, waa niman aad u dhagar badan moogtay nimankan jeegaantu. Arrinkaasi wax war oo ka haysaa ma jiraa?
Wallahi iminkaaba igu kararisoon maqlayaa, maan maqal arrintaas, waa war igu cusub runtaa ku sheeg. Baryahan waan ka maqnaa meeshan, newsada maan akhrin, waxoogaa guud ahaan umaan ka eegaya xagga generalka iyo Turkiga iyo relationship iyo xaggaasaan ku dhinacan walba waan iska iloobay dhinacan dee faa'iidaba male, waa inagii unbaa isku meeraysanayna. Awdal Statena waxaan jeclay inay arrinta soo dedejiyaan si arrintan annagana wax badan baa naga wax xitaa Isaaqa laftigiisa dhibaatooyinka ka yaraanaya haddii Awdal danbay u tahay Isaaqa laftigeega haddii Awdal State gooni u go'do. Waan idiin sheegay sababtu waxa weeyaan fikradda le Somaliland baa meesha ka baxaysa. Waa fahmaysaa, brother? Because Somaliland maaha Isaaqun, waa qabiilada dega meesha oo dhan weeyaan oo Dhulbaantu ka mid yahay, Warsangeligu. Marka wixii Somaliland maadaama ay jirin, dadka ku riyoonaya ay Somaliland weli ku yihiin waa Samaroonka. Marka waxaanu jecel lahay nimanka Gadabuursigu inay naga soo dedejiyaan arrintan si aynu qabiilo u noqono. Waxa inoo soo degdegi doonaa midnimadii ummadda Soomaaliyeed.
Loo wada xisaabtamo Markaa Si loo wada xisaabtamo, qabiil loo noqdo ha.
Ya. Marka ummadihii waxa inoo imanaya, midnimadii Soomaaliyeed baa inoo soo dhowaanaysa.
Fariid.
Markaynu iska dayno qabiil qabiil kale xoog ku haysta oo baad ka qaadaya, aynu iska dayno oon isku mashquulno, waxaa ka baxaya meeshii. Eeg iminka markuu Gadabuursigu gooni u go'o, dee cidi markaa ma haysata bay ka dhigantay, xoolihiisii iyo dhulkiisii isagaa haysta. Waxay iyagu is yeelaan iyaga u taalaa, is their business.
Ama imika maa la haystaa waad leedahay aduu?
Ma garanaysaa, brother?
Ayaad u leedahay.
Yeah, of course waa la haysta, maxaa la haysan waaya?
Oo yaa haysta? Oo yaa haysta? Anuu halka waxaan ka fahmay inaad leedahay waa la haystaa, yaanu ka fahmay.
Okay, let me tell you.
Laakiin yaa haysta Oo xininyale?
Dee aan kaa dhaadhiciyo, su-aal baad i weydiisay, sug. 91kii iyagoo lugahaaga ku socda si nabad loo helo, dagaalo badan baa ka socday Soomaaliya, si nabad loo helo, loo kala badbaado baa loo saxeexo, lagu heshiiyey, ma garanaysaa, Burco, soomaad fahmin? Marka sidii looga badbaado dagaalada berigaa socday, wayna ka badbaadeen, waana lagu faa'iidaystay muddo khaasa. Laakiin imika way khaystay Somaliland, tuugnimadii baa soo badatay, beel yar baa meeshii iska qabsatay, jeegaan iyo qurun baa yimi, xitaa Isaaqi baa isnacay oo isgumaaday. Marka maxay ka guud samaynayaan qurun? Qurun maxay ka guud samaynayaan meel ka jira? Waa xashiish, meeshii way quruntay, ma garanaysaa? Hadday markaa yidhaaheen caadi ay u tagaan maanta odayaashii sidii markii horeba lagu hoogay ku socday u yimaadiin, ay Hargeysa tagaan, warda adeer 32 baan joognaa, waanu ku kala dhaqaaqno. Muuse qori buu u qaadanaya. How I know that? Because look, waxaad egtaa Dhulbahante qori buu u qaatay. Dhulbahanta oo dhalinyaro iyo caruur soo baxeen oo banaanbaxaya oo dastuurku siinayo inay banaanbaxaan, maxaa dadkayaga loo leynaya? Aqoonyahankayaga ayaa inta qoril qaatay lagu dilo, layidhi Daarood baa kacayay, Harti baa kacayay, Hargiwaafiyow, qabrigii laga soo heesana baa layska wada noqday. Ma garanaysaa, brother? Marka waxa weeyaan taasaa ii sheegaysa haddii
Su-aal baan ku weydiinayaa, Kolow, nin aqalaad tahaye.
Sug, sug. Haddii si sharafa imika Gadabuursigu yidhaha, war walaalayaal, aan nagu kala dhaqaajiya, dee ogolaan maayano. Waxay rabaan inay sidii ula dhaqmaan nimanka Dhulbaantaa. Marka way ogyihiin.
Kadibna markaa Maxaa xigaya? Maxaa xigaya markaa?
Waa la isdilayaa, dagaal baa imanaya. Do you understand?
Intan iyo warbaxa ma kuma joogsanaya baad leedahay ii kaadeeda.
Koolow, horta dhegeyso koolow. Maanta niyo horta Samaroon aqoon baana kugu laamnayn, ma garanaysaa?
Iska daa inaadan aqoonteennii, waxayna inagu waxaana waa nahay.
Horta dhegeyso.
Ii kaadi. Ii kaadi inaadan. Waxaa weydiinayaa kool, nimankan haddii la abhiyo oo sidii shalay dhacday, nimankaa reesol waxay lahayn war jooga, war dhulkiina ku ekaada. Haddii iminka odayada Gadabuursi ay bannaanka ii kaadi, muudka yar gal Xamse, adoo raalliya.
Wanagu yaa
Odayada Gadabuursi ay bannaanka yimaadaan oo nimanka la abhiyo, la idhahdo war halkiina ku ekaada, 32 sano waxaad qaadateenna bilcaafiya, cid idinka rabtaa ma jirto, ma waxaad leedahay saa ku ekaan maayaan?
Dee waxaad walaal example ugaasoo ku soo qaadataa Dhulbahantaha ku aragde. Look at what they did. 8 bilood oo dhan bay madfac la dhacayeen, brother. Why? Because maxaa dadkayga loo leynaya?
Dhulmaanta markaa eeg Dhegeyso.
Dee xisaabta eeg Isu walaalo, dee isu walaala, degdegin.
Dhulmaanta markaa eeg.
Nin baa su-aal weydiiyaan dhameen, waaba kaaga baxayaa. Degdegin, si baad u degdegaysaa, brother. Anigu Gadabuursi baan ahayn, saaxib. Gadabuursi waa dad goba, Dad sharaf le weeyaan, wanaag bay ka soo shaqeeyeen. Waxaan rabaa si wanaaga inay meeshan uga tagaan, laakiin dad qurunaa haysta meeshan, ma garanaysaa, brother? Waxay noqonaysaa qasab inay qoriga qaadaan ee qori iskaga ridaan.
Saaxiibadoo kale war naga soo gaadho baasha waxa weeye idinkaa hayee dhulka tuura.
Ay Dhulbahanta iyo Gadabursi u qabaan Isaaq ma jiro walaal, waa been weeyaan.
Wax ka wanaagsan male.
Laakiin dee Isaaq baad la dagaalamaysaa, xaq bay noqonaysaa inaad tirahdo Isaaq baan la dagaalamaya. Why? Because Isaaq bay ka mid yihiin jeegaantu. Do you understand? Laakiin xumaan loo qabaa ma jiro Isaaq, ma fahmaysaa? Laakiin innagii baaba ku dulman, dhexdeedii baa isdulminayna, ma garanaysaa, Isaaqa dhexdiisii. Marka pointkan ka hadlay waxa weeyaan
Adigu waxaad qabtaa albaabkan wuxuu jabayaa Gadabuursi oo baasha dhulka kaga dhufta nimankan.
Absolutely. Marka hore hadday rabaan ha ku eegaan nabad oo odayaal ha u diraan oo de nagu kala kaxeeya, marka dambena qori ha qaataan. Laakiin waxaan ogahay ha isdhibinaba, maxaad odayaal ugu diraysaan? Tusaale waxaad ka soo qaadataan Dhulbahantaha siday ula dhaqmeen tiin, idinkana waxaa laga rabaa sidiisii oo kale inaad qori qaadataan oo dee dhulkiina qori unbaad ku xoreyn kartaan. Waayo tuug badan baa la shaqaysa, tuug idinka idinka mida ayay isticmaalaan baa jira. Horgallo badan bay haystaan, ma garanaysaa? Horgalladaas lacag baa la siiyaa ay idinka idinku qaboojiyaan oo dhexdiina idinku kala furfuraan. Lacag baa laydinku kala furfuraa, laysku kiindiraa qabiil kastaasaa Garxajiska dhexdiisa. Adigana ka Siciid Salumkan waa ay weeyaan, Garxajisku khudbadeynaya maalin dhawadu isku dirayay, ma garanaysaa? Waar garac baa la jooga, furuuq baa la jooga oo qabiil walba ka mid ah, ma garanaysaa? Oo ummadda kala furfuro oo lacag ku kala daadiya oo madaxa isku wada geliya, ma garanaysaa? Marka idinka laftigiina halkaa iska soo nadiifiya oo meeshan iska xoreeya.
Aad baad umahadsan tahay. Waa hadal macquula, been maaha. Haddii la abhiyo odayada Gadabuursi ama kuwa labeenta ee reerkan meesha xun dhigay.
السلام عليكم يا أخي.
Arugaas mayga iyo dhibinaadeen.
Barakaatu. Qolo kasta oo Soomaaliyeed in nijaasa ku jirta oo waxa weye markii horeba aan ahayn dad qawiya, matalan qabiilada Soomaaliyeed, inna in baarka sare ka dhalatay oo wax diidda oo wax ceebsata, inna in lagu qurxiyey bay ahayd oo xataa lagu soo daray un reerka oo la yidhi soo gala, ma fahmaysa? Gaashaanbuur baa jiri jirtay berigii hore, dadku way isgaashaanbuursan jireen, qabiilada waxa weye qayb baa lagu dari jiray, lagu xoojin jiray. Markaa ka maanta nool sabankan ee qolo sheeganaya ee garan waayo wax ka sax, waxa weeye maanta tolkaa iyo dhulkaagaba kaasi waxa weye toonga baa ka dhacaya. Marka in la abhiyo waa hadday jiraan kuwo waxa weye gadabuursinimadu waxa weye ku weyn tahay inay bannaankaas ugu yimaadaan, wixii doona abaha ka dhaco, qoorta ha laisla gale oo jilbaha ha la siriiqee, in noocaa loo hadlaan qabi lahaa. Ma aha in laisla wareegeysto oo afkii ururka kala kayma daaqo oo waxaan waxba ahayn talada aan la weydiin jirin. Waxa weeye meesha ay wax u arkaan waa adduunye iyo xaalkeed, waa seven xun oo aad u liita. Soo dhow markaa, insha Allah kabadego.
Niyo aad baan kuu salaamaya horta ugaas. Nimanka akhyaarta ee meesha ku jira iyo gabdhaha ku jirana horta aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan doonayay mawduuca asalkiisa aad ku socotay inaan wax ka idhaahdo, ma garatay? Waxa weeye niyo horta shay kastoo wanaagsani wax yar buu ku bilaabmaa, soo aad garamaysid? Inta yar baana bilowdaa, soo aad garamaysid?
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sax.
Meeshan waxa weeye waxa hoggaan ka ahaa niman markii ugu horreysay xoog lagu qabsaday, ma garatay? Oo waxa weeye waxaa la yidhahdaa heshiis baa la wada galo, miidii ree Awdal iyo nimankii markaa meesha joogay heshiis bay wada galeen. War meesha wax heshiis wada galay ma jirin. Nimankan qori caaradii ba lagu kaxeeyey, soo aad garamaysid? Qori caaradii ayaa lagu kaxeeyey. Bahashii marka hore xoogga ku timid oo lasoo dhiraandhiriyey ayaa ugu dambayn hunguri bay gashay, soo aad garamaysid? Nin caaqiloo reer Boorama ayaa wuxuu ku yidhi, niman dhalinyaro oo wax bartay oo maskax furan baa tihiine, maxaa idinku kalifay inaad meeshan uun daba istaagtaan? Waxay yidhahdeen mushaar baanu ka rabnaa. Eeg hadda ka masiirka ummadda loo dhiibay ee ka ummaddan baan masiirkeeda hayaale maba hayee ayaa ninka sidaa u hadlayaa. Dadkan meesha jooga ee waxa weeye jeegaanta uga mas-uulka ahi horta waa kuwa dhuuni qaatay.